Hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa dhismayaashii, qalabkii iyo mashiinadii loogu talagalay wax soo saarka calafka xoolaha ku wareejisay guddiyada deegaanada laga hirgeliyey iyo maamulka degmada iyo gobolka Sanaaga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey muhiimadda dhismayaasha iyo qalabkaasi madaxa hay-adda Havoyoco ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Xayir, Axmed Warsame oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda FAO iyo Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ka tirsan madaxda hay-adda Havoyoco.
Guddoomiye, maanta waxaanu hortaada keennay annagoo ah hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco oo ay nala socdaan oo goobjoogna yihiin hay-addii FAO, ugu 30 xubnood oo ka kala socda deegaanadii uu ka shaqaynayay mashruuca calafka ayaan haddeer liiskooda xaadirinayay, oo isugu jira odaygii deegaanka iyo laba xubnood oo iyaguna ah guddoomiyeyaasha ururada calafka soo saara. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu hortaada rabno inaanu si rasmiya ugu wareejinno qalabkii iyo dhismayaashii mashruucan calafka xooluhu uu u sameeyey deegaanadaas oo dhammaystiran oo dhammaantood deegaanadaa wada yaalla. Guryihiina way dhammaadeen, mashiinadii iyo agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna way yaallaan, wayna naga guddoomeen. Annaga Havoyoco ahaan ayaa wareejinay. Maanta waxaanu rabnaa inay noo saxeexaan, iyaga oo ay hay-addii FAO-na markhaati ka tahay inaanu hawshaa ku wareejinay, inay hortiina ku saxeexaan. Annaguna waxaanu ku saxeexaynaa annagoo wareejinayna, hay-adda FAO-na markhaati bay ka tahay, isduwihii xanaanada xoolaha dhinaciisa wuu ka saxeexayaa. Guddoomiye, ugu dambayn saxeexa ugu dambeeya waxaa le guddoomiyaha, adiga ayaa leh. Hantidaasi waa hanti dowladeed, waa hanti ay degmada Ceerigaabo leedahay.
Inaan ku wareejino waa sababta aanu isugu yeedhnay halkan. Waxaanu leenahay guddiyada tuulooyinka iyo iskaashatooyinku inay ogaadaan qalabkaas inaan qof gaari lahayn, tuulo gooniina aanay lahayn. Tuuladu way isticmaalaysaa, laakiin deegaanka hoos yimaado tuuladoo dhan ayaa ku wada shaqaysanaya. Dagaar inta hoos timaado dhan, inta Booco hoos timaado dhan, inta Laanqacyo hoos timaado dhan ma wada isticmaalaysaa. Cid gaari ma laha, nin gaarina ma laha. Hantidaasi waa hanti dowladeed, waa qalab dowladda aanu ku wareejinayno. Idinku isticmaalkiisunbaa leedihi. Waa hanti dowladdu gacanteeda ku jiraysa oo idinku dabagelaysa, idinku kormeereysa, wixii wax ka soo noqdaana ay iyagu waajibkooda ka gudanayaan. Tuulo weliba waxay helaysaa 11 mashiin, qaarna waa 12, qaarna waa 11. 11 iyo 12 mashiin waa inta mashiinadu saaran yihiin ee istaarmaysa. Tababaradii mashiinadana waanu dhowaan baanu, haddii Alla ka dhigo, sida loo isticmaalay loo istaaro aanu u qaban doonaa bisha soo socota, haddii Allah ka dhigo.
Waxaan rajaynayaa bulshada kala duwan ee deegaanada mashruuca calafku ka socdo. Mashruucan ujeedadiisu waxa weeye sidii sare lagu qaadi lahaa, maadaama xaalado isbeddel cimilo iyo abaaro soo noqonoqonaya dalkeena jiraan, sidii waqtiyada xilli roobaadka ee mataqaanaayeen helno aad waxa weeye wax soo saar wanaagsan oo xoolihiinnii idinka iyo deegaanka iyo dalkaba waxa weeye ku filan aad u keentaan. Waxay ku xidhan tahay sida aad mashiinada uga shaqaysiisaan, u ilaashataan, u daryeeshaan, isugu xidhnaataan. Waayo deegaan walba waxaa laga dhisay guruubo kala duwan oo calafka xoolaha loogu talagalay, qaar soo saaraya, qaar suuq geynaya. Markaa in waxa weeye wixii tababara ahaa iyo wixii mataqaanaa hanti meeshaa galay ee hay-adda Havoyoco FAO-ba waxa weeye intaasba waxa weye mashruuca dee intaasoo sano soconaya, mashruuc qiimalaa idinku dhacay, nasiib deegaano badan ma helin.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo la dardaarmay guddiyada wax soo saarka calafka xoolaha ee deegaanada degmada Ceerigaabo.
Hay-addan FAO iyo Havoyoco muddo iminka 2 sano dhowdhowa ayay hawshan gacanta ku haysay, laakiin waxaynu u baahannahay dee in wixii shaqeeyaan oo kayd inoo yaallo oo la yidhaahdo lagu tartamo oo beritoka maalin dee waxaa la sheekarayn doonaa bal qolo waliba waxay ku qabatay, inay wixii ka shaqaysiisay, inay ka shaqaysiin, inaad geedihii gurteen oo Boosaaso u dirteen iyo inaad ka shaqaysiiseen baa la sheekaranaya. Waxaan rajaynayaa in arrintaa aad taxgelin doontaan oo si fiican u taxgelin doontaan, weliba idinku gudihiina ku tartami doontaan. Qalabkiina waa qalab dee ummaddu leedahay.
Aad baan ugu faraxsanahay in mashruucan intan leeg oo degmada Ceerigaabo ka socda. Qodobka koowaad, waxaan kula dardaarmi lahaa qolada ka faa'iidaystayaasha ah in mashruucan ballaaran, mashruuc qura lama oran kare, mashaariicdan isku hoos jirta ee noocyada badan ee lacagta leh, ee mashiinada leh, ee guryaha la dhisayo leh, ee dee yaabka leh, in ay il gaara ku eegaan oo ay aanay u qaadan dee waxun hay'adi keentay oo iska aan maaragtay tixgelin badan lahayn, laakiin ay weeleeyaan oo ay macnaha laga leeyahay, ujeedka laga leeyahay, kharashka intaa leeg loo gelinayo, tababarada intaa leeg loo gelinayo, qalabka intaa loo bixinayo, macnaha uu leeyahay inay iyagu fahmaan.
Qaar ka mid a xubnaha guddiyadaasi ayaa geestooda ballan qaaday inay ilaalinayaan islamarkaasina u adeegsan doonaan qalabkaasi iyo mashiinada calafka xoolaha sidii loogu talagalay.
Maanta maayir waxaan dhihi karnaa waxaa naloo keenay waa warshad, ma garatay? De waxaa naloo keenay aniga kole dee kuwa 12-ka loo keenay baan ka mid ahay tuulooyinka Jiidali, ma garatay? Wixii kale oo yidhahdaana waa la socdaan. Marka waxaanu leenahay maanta waa halka Caynaasha sheegaye, annaga Kulmihi waa tartamaynaa, aad iyo aadna waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaa naga ballana waanu maanta ballan qaadaynaa alaabtaa inaanu ilaalinaa sidii loogu talagalayna ay u shaqaysaa.
Kaa gurigii waa naloo dhisay oo waa noo dhammaaday, qalabkaana waa naloo keenay oo waa haynaa. Xadhkihii iyo bicihii dee waa iswad, waa reer maadh, reer maadh waa haynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu u hayno ummadda.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.